12 milyan buu wuxuu geliyey inta Raaskambooni Doolow udhaxaysa. Oo muxuu u gelinayaa? Inuu dadkii shacabka ahaa ee lahaa waxaa ku gumaado, iyaga inuu ku baabi'iyo, ku kala geeyo oo dhib ku sameeyo, qaybin. 15 qabiil buu yidhi waxaan uga furayaa dugsiyo tababar. Way diideen meesha la Baraawe, iyagii baa diido, caqligoodii bay geli weyday. Kaali walaalkaa soo dil. Maya, anu ma dili karo walaalkay. Haddaan berri ma ka soo guuri dhulka, miyaa ka soo goosan? Maya, Ilaahay baan isku kaana khasbay. Daris baan nahay. Labada guryo isku dhegan haddii laysku diro ma kala tegi karaan. Dariskan Ilaahay baa kuu dooray, adigu maadan dooran. Dadkan isla degan Jubbaland Ilaahay baa isu dooray, Allihii isu dooray. Adigu inaad adigu wax ka fiican u keento, Xasanow, suurtagal maaha. Ha kala geynin dadka, intan ka badan hana kala geynin. Daa dadka oo faraha ka qaad, oo wixii aad haysato inay ku deeqayaan baan u malayn. War intaa nagu daa. Haddaad nagu dayn weydo oo ay noqoto inaad arrintaas sii wado, haddii waxaan leenahay intii odayaashii iga horreysay ay ka hadleen oo derisyada, dalalka deriska oo IGAD, AU, maxaan ku dhaha, Islamic Conference, intii ay xildhibaanadu soo jeediyeen ee dhibaatooyinkii 13-kii ilaa iyo 24-ka socday, aan intii aniga aragtidayda ah waxay kale aan warqadda ku qornayn ee bannaanka uga baahan in lagaga daro, inaan waxoogaa maar taakiid inaan sameeyo. Aad bay runtii u mahadsan yahay xildhibaanadii hawsha ka soo shaqeeyey, guddoonkuba hawl fiican bay qabteen oo runtii u baahnayd in la hordhigo mujtamaca Soomaalida. Waxaan qabaa hal arrina: dowladihii dalka soo maray oo soo shaqaynayay ee Soomaaliya soo matalayay waxay lahayd madaxweyneyaal siyaabo badan u kala duwanaa. Waxaa soo maray madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, waxaa soo maray madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa soo maray madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, intii dhimatay ba Allah u naxariisto, waxaa soo maray madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, waxaa soo maray ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo haddana Xasan Sheekh. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waan labada jeer waan maray. Waxaan rabaa raggaas qaar ka mid ah waan la soo shaqeeyey, qaarna waan u soo caqliyey oo waan joogay, waan noolaa, xayi baan ahaa oo dalkaan joogay. Waxa maanta ka socda Soomaaliya waxaan weli soo marin weeye. Madaxweynihii soo mara Soomaaliya, ninkii lalahaa waa ninka ugu aqoonta badan dadka Soomaaliyeed madaxweyne soo mara, yaa wuxuu noqday ninkii ugu liitay. Muxuu ugu liitaa? Madaxweyneyaasha dalka soo maray cunto mayna raadin jirin, niman cunto raadis ah mayna ahayn, niman magac iyo sumcad iyo sharaf raadsan bay ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka bilaabay waxa social media uu ka leeyahay isagu, isagaa isagu filan markhaati, uma baahna in lagaga hadlo. Isagu social media waxa uu ka jeedinayo ee uu mujtamaca Soomaaliyeedna ku qaylinayo, isna uu isugu markhaati furayo baa ka mid ah. Wuxuu sameeyey wax walba oo dalka dibadda ka soo galay jeebkiisa, wax walba oo dalka gudihiisa ku jirana jeebkiisa. Nin baa hadda ka hor wasiir howlo guud buu ahaa, Hindiyu ka yimid, Kenya yimid, labada dal bay ka soo kala jeedeen. Wuxuu Hindigii kursi birow u dhigay, kii Kenyaankaabaa booqday oo xaggu ugu tegay oo waxba muusan haynin, in yaroo waxoogaa yaroo maarata jabaati iyo wax lagu siiyey. Kii kale u yimid oo gambar maqaari iyo wuxuu u dhigay waxoogaa yaroo soora. Kii baa ku noqdayoo wuxuu siiyey meel wada beer iyo alaab buu ugu tegey. Kii kaleo ku soo noqday waxbuu weydiiyey, wuxuu war xaggeed, Hindigii baa la weydiiyey, xaggeed waxaan ka keentay? Wuxuu yidhi bundadaa ma u jeedaa? Haa, qayb ka mid ah baa jeebkayga gashay. Waxbuu dhisay weeye macnaheedu. Kii kale oo anuu adeerku ahay oo Kenya joogay yaa la yidhi adiga bal alaabtan iyo waxaan xaggee? Wuxuu yidhi meel cidla ah. Yaa wuxuu yidhi muu jeedaa bundadaas? Maba jirtaba, dhammaanteed aniga jeebkayga. Xasan Sheekh Maxamuud wixii dalka Soomaaliya soo galay isaga keligii buu ku egayo, jeebkiisu ku ururay. Horta intaa hadduu nagaga ekaan lahaa waxbay ahaan lahayd, wuxun baa noo hari lahaa. Dhulkiina wuu noo joogaa, dadkiina way joogaan. Dhulna ninkiisa iska leh, ma rarayo, intuu garabka ku qaata lama tegi doono. Laakiin muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey dadkii inuu laayuu bilaabay Xasan. Muxuu ka soo bilaabay Jubbaland, wuxuu ka bilaabay Kamboni, wuxuu ku tegey Doolow. Wuxuu marayaa guri guri inuu dadka u waco, wuxuu marayaa dadka inuu beelbeel u waco, wuxuu marayaa dadka inuu ku sameeyo kala qaybin, wuxuu marayaa inuu jifo jifo u kala saaro.
Kolley hadda meeshuu joogay Xamar inay naga darto, iyadu waa horay gubatay taas, waayo carruurihii iskuulka ka soo noqday ee runtii ahaa ixtiraamka ee daayartii dalkan wax u baranaysay, dal waliba horumarkiisu wax daayartiisa wax baratay buu ku xidhan yahay, iyo waxa ku dhacay baynu wada arkaynay, gaar ahaan intii weliba karaamada Soomaalida dadkii huwanaa oo gabdhaha ah oo subxii shaqo tegey, markay soo noqdeen guryahoodii oo dunsan bay ugu soo noqdeen. Gabadhaa afka gacanta ku haysatay, dhibaatada ku dhacday Soomaaliya oo dhan bay u taallaa. Aakhare iyo adduunna waxay haysataa sumcad xumadeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa oo madaxda ka yahay. Waxaan kaleeto oo iyaduna mushkilad kale ah, qoladii kale oo executive-kii oo uu madaxda ka yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynuhuna yahay ninkii soo magacaabay, isagu kusoo xulay Soomaaliya, annaguna aanu meesha ka dirsanay, isaguna nooma dadaalin. Tuusan noogu dadaalin, wax alla wuxuu noo taray oo maanta sheegano waxadan uusan jirin. Meel Soomaaliya joogto oo wax uu ka taray anigu maanta uu leeyahay waxaas iyo waxaasuu ka qabtay. Waxaan maqlayaa makhaayado dad taageerayaal oo Jubbaland ay rabeen inay Nairobi shirar ku qabtaan baa waxaa la yidhi xafiiska prime ministerka bukaraysto, laguma shiri karo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya bukaraysatay, hoteelkan laguma shiri karo. Meel hebel dadkaasi isuma iman karaan, madaxtooyada Juba, madaxtooyada Soomaaliya sidaas samaysay, xafiiska prime ministerka kana xaggaa loo. Hantidii dalka soo gashay ee runtii la rabay dadka in horumar loogu sameeyo, waxaa lagula dagaalamayaa dadka iyo karaamadiisii iyo waa yacni dalka iyo dadkiisii in la dulaysto baa meesha loo jooga, looma joogo in dalkan horumar loo sameeyo. Haddaba dal waxaan leenahay beesha caalamka dalka Soomaaliya meel fog bay ka keentay, way kharash bay geliyeen, way ku rafaadeen, way isu keeneen, dowlad bay u sameeyeen, heshiis bulsho oo dastuura loo sameeyey. Heshiiskii bulsho waa la kala tuuray. Waxaa loo kala tuuray danihiisa khaaska uu Xasan Sheekh Maxamuud ka arki waayey inuu dastuurku sidan sii ahaado. Dadka Soomaalida way jirkoodu waa wada boog weeye. Maanta USC inay tiraahdo anigu USC baan ahay, Xasan wax uga dhiman ma jiro. Wasiirkiisa arrimaha dibadda caddaystay oon qarsi lahayn oo nin waliba ogyahay, social media la taagnaa, 1991 baa loo celinayaa dalka. Caqliyadda runtii guideline-ka u ah ee uu Xasan raacayo ee maaragtay istaraatiijiyadiisa u ah waa talada Sanbaloolshe ee ku salaysan annagoo reer hebela adkaanay. War hadduu reer reerka adkaanayo, Soomaaliya meel waa horey fiicnaan lahayd. Laakiin anigu hal baan ku leeyahay adiga Sanbalooshaha iyo nin kaloo ilmaadeer ahaydeenba, waktiga ha iska luminina, mujtamacna ha kala dilina. Soomaaliya isku olkeeda dan noogu jirta, kala olkeeda dan nooguma jirto. Waad kala geyseen, intaa nagu daaya. Dalka intan dulmi ka badan ma sii qaadi karo. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo anigana adeerkay ah, Xasan Sanbalooshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa ii sheegay arrinta, waana 4.5 kayba qoladii ugu adkeyd oo la dagaalamayso. Podiumkan aan taagnahay yaan ka weerarayay. Waxaan uga weerarayay Soomaalinimo. Dhalasho iskumaanaan haynin, dastuur baan isku hayn. Dhalasho iskumaanaan haysanin, waxaan isku haysan war sidani sax maaha, si ka daa dalka sidan. Waxaan leeyahay beesha uu ka soo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud, alaysa minkum rajulun rashiid? War nin wax garto oo wax qabtaa miyuusan idinku jirin idinka? Wax ruux wax garto oo yidhaahda waxani wayna damqayaan, war waxani sax maahay, naga daa, war kayd xun ha noo dhigan, cid tidhaahdaa idinkuma jirta miya? Away raggii macnaha lahaa ee Soomaalida ahayd? Weliba eriyadaas aadaan ugu tuhmaynay. Dadku ma wada gadan yihiin? Hantii dalkaa la gaday, dadkii wax garanayana ma la gaday? Maxaa sidee waxay yihiin? Anagu ma anaan fahmin sababta sidan raalli looga yahay ee dadka Soomaaliyeed ay u wada aamusan yihiin, ma aanan garan. Xasan isagaa shalay mar lahaa marna cunaya, marna caabudaya. Dictator buu ka hadlayay oo uu ku eedeynaya weliba beel. Xasan isaga ninka nooc soo mara bini aadamka noocii ugu xumaa isaga ah oon waxbaba hambaynayn. Ruuxii inuu dhargo weelka waxoogaa ka yar fartirtirtaan rabay, saxankuu madaxa ku qaadan. Xasan Sheekh Maxamed wuuna wataa, waana markhaati bayna leedahay, isagaa caddaynaya. Wuxuu istaajiyey wax walba oo uu shalay ka hadlayay buu dib ugu wada noqday. Xasan wixii uu shalay ka cabanayay buu maanta samaynayaa. Dadkii uu cabanayay isagu buu maanta ku samaynayaa. Dadkii Soomaaliyeed uu shalay isagu u hadlayay buu maanta la diriraya, oo sidii uu shalay diidanaa nafteedii ku samaynaya oo isagii dib ugu fulinayaa. Xasanow, inaad ismaqashaa fiicnaan lahayd runtii. Waan ka xumahay Inaad adoo ku yimid cod matalayaal mujtamaca Soomaaliyeed ay ku siiyeen inaad sidan u dhaqanto, aad bay mas-uuliyad xumo u tahay. Waxaad shalay ku qaaday oo slogankaagu ah "Soomaaliya heshiisa, adduunkana heshiis laha." Waxay noqotay Soomaali beeca, iyaduna wada colaadaysan oo ruux ruux u fayoobi ku jirin. Weliga tanoo kale mana Xajaaj bin Yuusufna nin ka daran adaana soo maray. Ruux bini aadam oo kula mida inuusan daahirul ardi saarayn baan aaminsanahay anugu. Arlada dusheeda ruux adig kula mida sidaas Ilaahay, yani Ilaahay dulqaadkiisaan aad ula yaabanay. Waa tabtii Xajaaj bin Yuusuf markuu Zubeer dilahayay, subxii bay Soomaaliya saaka taagan tahay. Ya Ilaahu ha ku salladin ruux aniga iga dambeeya bay Soomaaliya maanta taagan tahay. Ilaahu dadka Soomaaliyeed wuxuu shalay geystay maanta iyo maanta wax ka dambeeya oo Xasan Sheekh Maxamuud ka yimid, Ilaahu ha ku salladin. Waxaa weeye mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan baa waxay taagan yihiin Ilaahu na dhaafi. Ruux meel loo cararayo, ruux meel uu carara haystaa midna ma jiro. Guryihii baa wada dunsan, jidadkii baa wada go-an, wixii jiray oo dhan baa baaba'ay. Wax nooloo maanta aan ku talagalno ma jiro. Meel meel u gudbi karta male, lama kala guursan kara maanta. Xasan Sheekh Maxamuud baa sameeyey meel aan boog ahayn oo Soomaaliya ugu dhaafay aan male. Maanta meel hebel baa roone ha lagu noqdo ma jirto. Talo loo noqdo oo marjic ah oo laleeyahay meel hebel bal ha loo aado oon ognahay ma jirto. Masaajid buu wax ka leeyahay, wuxuu ka dhex leeyahay Puntland waxay ku burburaysaa 27 saacadood gudahood bay ku baaba'aysaa. Barnaamijkeedii buu diyaariyey. Waxaana lagu bixiyey haddeer 12 milyan oo dollar baa lagu bixiyey Jubbaland. 12-ka milyan oo lagu bixiyey, haddii development loogu samayn lahaa, horumar dadka Soomaalida, intee qoys oo baahan maanta, intee qoys oo bugta, intee qoys oo Soomaali oo wax baran lahayd ee wax bari kartaa oo dhisi kartaa oo manaa diyaari magaalaa lagu dhisi karaa. Caasimadda Nigeria ee hadda jirta, intayna ayna Lagos ka guurin, waxaa lagu bilaabay 2 milyan. Ibrahim Babangida 2 milyan buu ku bilaabay, 2 million. Maantana waa caasimadaha adduunka ugu sarreeya. 12 milyan buu wuxuu geliyey inta Raaskambooniya Doolow udhaxaysa. Oo muxuu gelinayaa? Inuu dadkii shacabka ahaa ee lahaa waxaa ku gumaado, iyaga inuu ku baabi'iyo, ku kala geeyo oo dhib ku sameeyo, qaybin. 15 qabiil buu yidhi waxaan uga furayaa dugsiyo tababar. Way diideen. Meesha la Baraawe iyagii baa diido, caqligoodii bay geli weyday. Kaali walaalkaa soo dil. Maya, anu ma dili karo walaalkay. Haddaan berri ma kasoo guuri dhulka miyaa kasoo goosan? Maya, Ilaahay baan isku kaana khasbay. Daris baan nahay. Labada guryo isku dhegan haddii laysku diro ma kala tegi karaan. Dariskan Ilaahay baa kuu dooray, adigu maadan dooran. Dadkan isla degan Jubbaland Ilaahay baa isu dooray, Allihii isu dooray. Adigu inaad adigu wax ka fiican u keento, Xasano, suurtagal maaha. Ha kala geynin dadka, intan ka badan hana kala geynin. Daa dadka oo faraha ka qaad, oo wixii aad haysato inay ku deeqayaan baan u malayn. War intaa nagu daa. Haddaad nagu dayn weydo oo ay noqoto inaad arrintaas sii wado, haddii waxaan leenahay intii odayaashii igu horreysay ay ka hadleen oo derisyada, dalalka deriska oo IGAD, AU, maxaan ku dhaha, Islamic Conference, maxaan ku nidhahnaa, Arab League, meel walba, United Nation, cid walba waxaanu leenahay war ninkan nala arka, war ninkan nalala arko. Nimayo waxay saaka qoraysa Villa Soomaaliya iyo xafiiska prime minister madaxweynaha Jubbaland inuu ka dalbaday diyaarad iyaga. Adduunka intaan ku noolayn, ninkii wasiirka uu ahaa informationka Hitler yaa wuxuu yidhi beenta ku celceli, run bay iska noqon. Madaxtooyadu iyadaaba ka been badan, labada meelood iyagaa ka been badan. Wixii soo maray adduunka nimankii ugu beenta badnaa kuwanaaba ka daran badan. Qoladanaaba wixii oo dhan beeniyey. Oo maxay ku beeniyeen? Nin fayow oo cudurka Ilaahay baa keena qaadana. Qofku malakumad bule goorta dhiman adiga lagu weydiin maayo. Hadday og yihiin saacadaha la dhimanayo, war hanoo sheegan annaga Jubbaland goormaan goortaan rogmanayno. Xasan iyo Xamse hadday og yihiin dadku saacadu nin walba ku qoran yahay uu dhimanayo, waxay yidhahdeen intaasoo bilood baa u dhiman bay qoreen. Hadde aniga intay ii dhiman Xasan ha ii soo sheego, isagaa show looxul maxfuudka isagaa wax ka ogay. Haddii uu ogyahay ajashu goortay aniga taydu gelayso, dadka ha u soo sheego. Waxaan leenahay arrintaas sax ma aha. Dadku waxay u baahan yihiin badbaado, dalkuna deganaansho u baahan yahay. Dalkani badbaado u baahan yahay, dadkiisuna deganaanshay u baahan yahay. Waxaan rabnaa in Ilaahay inaga duwo shartooda. Ilaahay baanu ka baryaynaa biidnillahi alkariim. Waxa ay wadaanna in Ilaahay uusan iyo anugu dad Soomaaliyeed Ilaahu reer hebel iyo ina hebel ku rid habal waxaas annagu malihi, laakiin Ilaahu ku salladin ruux annaga maanta waxay nagu samaynayaan ka dambeeya labadaa xafiis. Ilaahu cid kale oo Soomaaliya ha ku salladin, Ilahay idankiis intaas.